أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxa weeyaan waa 15-kii August sanadii 2024. Hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin aad u qiimo badan. Sababtaasaa u leeyahay waxay tahay waa maalinkii la aas-aasay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidaa awgeed maanta waxay ku jirtaa sanad guuradeedii 40aad. 40 sano waa muddo dheer oo halgan. Marka aniga oo ka faa'iidaysanaya codkan, waxaan rabaa inaan ifiyo haddii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo himiladeedu tahay inay Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeed ka xorayso gumaysiga madooba Etoobiya ay tahay, magaca kale aan u bixin karna xorriyaddana ay yahay xalka waare ee ummaddaasi inuu wax deeqa ee keliyeeto xorriyad yahay, oon aaminsanahay taas in la isku raacahayo oo fikir lagu qaybsan yahay aysan ahayn in laga xoroobo gumaysi madooba Etoobiya, dhanka kalena xorriyaddaasi ay tahay xalka waare ee ummaddaas. Haddaan ka gudbo, mar haddii marka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya 40-ka sano soo jirtay aynaan maanta lahayn guusheedii kama dambaysteed way gaadhay, wayna ka xorowday oo way xoraysa, waxaan dhihi karaa maxaa ku dhacay oo halgankii uu hoos ugu dhacay oo su'aal 7dii sane hadda ugu dambaysay jahawareerka ah maxaa keenay? Waxaan aan ifiyo sannaddii 2018 halgankii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya muxuu hoos oogu dhacay? Sidaa awgeed aan soo koobno, wuxuu hoos oogu dhacay afar shay ayaan isdul taagaynaa. Kow waxa weeye gumaysiga madooba Etoobiya laftiisa oo aqoon buuxda u leh. Laba, hoggaanka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo aragtidiisu gaaban tahay. Saddex, ururo u samaysnaa naca iyo maseyrka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Qodobka saddexaad, afraad wuxuu yahay shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya oo aan u bislaanin, aan isla jaanqaadi karin, lana xisaabtami karin shacabweynaha. Marka aan ka horreeyo gumaysi madooba Etoobiya, wuxuu aqoon buuxda u leeyahay oo uu soo kala jari jiray halgamadii soo jireenka ahaa. Waa isaga oo haysta marka ummadaan xoroobin xorriyaddeeda ka hor oo dabeecadahan aad arkaysaan caan ku ah ayaa gumaysigu wuxuu ku xisaabtamayaa. Gumaysigu wax u horreeya uu haystaa waxay tahay shacabkaas uu gumaysanayo cadaadiska inta ka badatay, inta danaystaha ah iyo aqoonta buuxdo u leeyahay ayuu gumaysigu wuxuu caan ku yahay inuu halgamadii isdabajoogga ahaa soo kala jari jiray. Sida awgeed isaga oo kaashanahaya xeelado iyo taba iyo aqoonta buuxda, isaga oo kaashanaya aqoonsiga caalaminimo iyo taageera caalaminimo uu haysto. Qodobka labaad waxay tahay ururada u samaysan maseerka ee loo adeegsanayaa waxay tahay waxa weeye sida ururka Al-Itixaad UWSLF ee caddaystay in isaga markii uu heshiiska la yeeshay xilligii Zenawi EPRDF TPLF, kadibna uu ahaa unug lagu dhex beeray Soomaalida Ogaadeeya ama Soomaali Galbeed, kaas oo la rabay in markii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya lagu shaambadeeyo argagixiso inay tahay, kadibna ay xidhiirka tooska ah la yeesheen ee nidaamkii la shaqeeyeen, ayaa waxay hogaamiyaashii ururkaas.
Al-Itixaad UWSLF ku naaloonayaan oo ku faanhayaan inay soo afxidheen halkankii dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka ahaa, iyagoo la kaashanahaya dalal Carbeed sida Imaaraadka, Dubay. Taasna waa makhraati madoonta, waa ururada loo adeegsaday wey. Qodobka saddexaad waxay tahay aragti gaabnida hoggaanka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Soomaalida waxay dhahdaan, "Ninana dushiisa biyo kama hagrado." Waxaan kaa ka wadaa hoggaanka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya sannaddii 2018, markii nidaamkan EPP ee Abiy Axmed Etoobiya uu isbeddelka sameynaysa sannaddii 2018, nidaamkaa waxaa isa soo qortay siyaasaddii waddanka Eritrea, Isaias iyo Abiy, iyaga labadoodaba labada danood fushanaya. Sidaa awgeed meesha waxaa ka baxay Soomaalida waxaa ummadda waxaa la horey loo dhihi jiray siyaasaddu dana saaxiib joogta ah ma lehe, waxay leedahay dana joogta ah. Etoobiya iyo markay isa soo qorteen danahoodana ay ka shaqaynayeen, aan aaminsanahay fikradda ah Isaias iyo Etoobiya labadoodaba intaysa soo qaartaan inay ka faa'iidaystaan khayraadka iyo waddanka Soomaaliya way ka midaysnaayeen. Sidaa awgeed Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadaya, maadaama ay aragti gaaban ay lahaayeen, markaan aragti gaaban lahaa waxaan ka wadaa ciidamada Eritrea ee jabhadda waddan ciidanka Waddaniga Xoreynta Ogaadaya ee jooga Asmara, hadday aragti dheer leeyihiin waxay ka diiwaan gelin lahaayeen United Nation, Qaramada Midoobay Eritrea xafiiska ku leeyihiin. Sidaas awgeed ma aysan soo saareen diyaarado, mana ayna ka soo daadejiyeen Addis Ababa. Qodobka afraad wuxuu yahay shacbweynaha Soomaalida Ogaadaya oon dhihi karno bisayl la'aanta aysan u bislaanin wixii lagu magacaabay wadahadal, wadahadalkaas oo aan wadahadal caalami aan ahayn ee uu ahaa wadahadal EPRDF, TPLF, Ina Iley oo sii dabayshanhayay, korneyla Tigree ahaa oo Nairobi tegey, shirqoolka noocaasa iyo Dubay oo xidhiir la lahayd Al-Itixaad UWSLF, shirqoolka noocaasa ayuu ahaa. Sidaa awgeed maxaan dhihi karnaa wadahadalkii sannaddii 2018 la sheegahaya ma jirin wax caalami ah muusan ahayn. Taasna waxaan dhihi karaa shacabweynaha bisayl la'aantiisu lamuusan xisaabtami karin Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaan leeyahay marka halgankii 40-ka sano, 40 sano markii aynu la cabirahayo nidaamka dowladaha, afartii sanaba hadduu xukun hayo 10 xukuumadood weeyaan isbeddel ay sameeyeen weeyaan. Macnihii 10 xukuumadood aragtida iyo isbeddelka ay sameeyeen ee vision kale ee xukuumad waliba ay wax horuur marinayso, 10 sano ayaa halgankaasi uu soo jira. 10 xukuumadood ayuu soo jiraa la odhan karaa. Sida awgeed ma sahlana. Marka waxaan leeyahay maadaama uusan halgankii kala go'in, qoladan aragtida gaabanna ay gumaysigii u galeen, sababtuna ay ahayd aragti gaabnidooda ayaa sabab u ahayd. Intii ay garanayeen ay horey u qabteen way ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan u soo jeedinayaa inay u turaan halganka oo ay dib ugu soo noqdaan sidii halganka loo sixi lahaa tubtiisii saxda ahaa. Toobadduna way fasaxan tahay. Markii la ducaynayo waxaa lagu duceeyaa cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban. Cibaadada suuban waxaa laga wadaa qofku saacadaha u dambaysa wuxuu ku jiro. Sidaa awgeed waxaan leeyahay marka u soo noqda, toobadda way fasaxan tahay, si halgankan 40-ka sano jirsada intuusan halgankan kala go'in tubtiisa saxdaha lagu soo celinaya. Haddaan intaa ka gudbo, qodobkan waa qodob aan ku sharaxahayo anoo kaga faa'iidaysanahaya munaasabadda sanad guuradan 40aad. Waxaad moodaa Soomaaliya oo xidhiir la leh qodobkani waxay tahay Soomaali maanta way aragtaa gumaysigu ajendagaashiisii Labada qodob ahaa ee Abiy Axmed, hogaamiyaha gumaysigu, uu yidhi waa inaan helaa ama si xeelad ah ama si xooga, waa inaan bad ku helo. Dhanka kale waxaan idiin ifinayaa in ay beesha caalamku, gaar ahaan reer Yurub, ay u diyaariyeen ciidamo navy ah iyo qalab maraakiib dagaal oo ay Etoobiya leedahay oo diyaar maanta ah. Marka waxaan rabaa Soomaali inaan u ifiyo maanta Soomaaliya bogcaddaa sebenta ah ee xeebta fiican leh, ee cimilada wanaagsan leh, ee bad iyo dhul bad yihiin ayaa waxaad mooddaa Soomaaliya waxay ka mid tahay bogcadaha maanta adduunyada ku xisaabtamayaan. Haddaan tusaale soo qaadanno, haddaan ka soo qaadno hadda, haddaan isdhahno, haddaan la dhaho daraasaadka la sameeyey, waddanka Sacuudigu waa waddanka labaad ee maanta bariiska soo saara. Muxuu u soo saaraa? Wuxuu iibsaday intaas oo milyan oo hektar buu waddamada kale adduunyada ka iibsada u beeranaya. Sida awgeed maskax baa shaqaynaysa, mindset baa ummadda hogaamiyaashooda u shaqaynaya. Meeshaan waxaan ka wadaa marka waxaa la soo dhammaystay khayraadkii dhulkii dihnaa adduunyada wuu ka soo dhammaaday. Dahabkii waa la soo qotay, diamondkii waa la soo dhammaystay, mercurygii, macdanihii kala duwanaa, mineralskii kala duwanaa adduunyada waa laga soo dhammaystay. Sidaa awgeed bogcaddaa Soomaalida waa bogcad dihin. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa arrinteedu waa mid global ah. Adduunyadoo dhan baa hunguriyeynaysa. Waxaa isku haya siyaasadihii quwadihii waaweynaa adduunka. Ya waxaa isku haya Iiraan, waxaa isku haya Ruus, waxaa isku haya Turki, waxaa isku haya Maraykan. Waxaa khayraadkii Soomaalida badan waa maraakiib waaweyn laga kiraynhayaa baddii Soomaaliya oo Shiinuhu ka kalluumaysanaya. Muxuu qabanayaa? Xilligan xaadirka ana Itoobiyadu waxay isku diyaarinaysaa dagaal ay ku midayso, maadaama ay sidii Midowga Sofiyeeto u kala daadinayso. Fikirka ay ku midaynayso waa inay dagaal ay ku qaadaa, ay ka dhabayso. Waynu aragnaa inay xeeladii ay ishoos keentay nidaamkii ismaamuladii Soomaaliya ee 90-meeyadii wixii ka dambeeyey burburay, ay mid ka mid a ishoos keentay inay ciidamo Liyu Boolis oo kale oo kililiix u tababaraysa. Waad aragtaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Soomaaliya sagaal waddan oo Afrikaan oo 25,000 oo ciidamo, horeyna waynu u sheegnay, ayaa ka howlgala Soomaaliya. Maxay ka qabanayaan? Macaano geel bay ka cabayaan, ma subag bay ku shiilanayaan? Kuma shiilanayaan. Istaraatiijiyadda fog ee adduunka ee khayraadkaasa ayaa loo socda. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa si looga hortago, inkastoo waxa soo socdo siraha Allehen weyne ay tahay, laakiin wax waliba sabab buu leeyahay. Sababahaas aynu arkayno waxay tahay damaaciga gumaysiga midooda Etoobiya sidana ay Soomaaliya tahay haddii lagu sii jiro wuu dhaboobayaa. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa marka maadaama aynu sanad guuradii 40aad hadda ku jirro, Soomaaliyay, waxaan dhihi lahaa halganka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaaday waaye araga 40 jirsaday intuusan halgankaasi kala go'in taageera si looga hortago masiibooyinkaas iyo damaaciga ahee adduunyada dhan ay u tartamayso khayraadka waddanka Soomaaliya, iyo si aragtidii ahayd shanta Soomaaliyeed in la xoreeyad ahayd ee ay ajandayaasha gumaysiguna uu heel helay ee ay beesha caalamkuna ay ka dhabaysay. Waxaa makhraati inoogu filan in Skandinaviyaanta iyo dalalkaas Yurub ay u diyaarisay Etoobiya intaas oo maraakiib iyo intaasoo ciidan badeed. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guurada 40aad ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaan leeyahay oo kale markii gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco. Sanad guurada 40aad, hambalyo, hambalyo. Waxaan ugu soo celcelinayaa waxay tahay, mar hadduusan halgankii Jabhadda Waddaniga Xoreynta ahaa weli kala go'in, waxaa lagama maarmaana inay tubtiisii saxda ahaa dib loogu soo celiyo. Gumaysi madooba Etoobiya ha dhaco. Soomaalida Ogaaday waxdooda soo noqdo wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.